Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray waddanka Kenya si uu kulamo kala duwan oo looga hadlayo xiriirka labada waddan uula yeesho madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qoyska macallin dugsi Qur'aan oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad u helaan marxuumka la dilay. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan oo dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ururada bulshada rayidka kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka kala duwan oo ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo. Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO kadib markii uu gantaal uu ka soo iibsaday waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa waddankaasi Uhuru Kenyatta. Madaxweyne ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale safarkiisa afraad uu markaasi uu ku tegay dalka dibaddiisa. Madaxweyne ayaana sidoo kale qaar ka mid ah dalalka gobolka uu ku mari doonaa markaasi socdaal ku salaysan xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi, isagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalalka uu markaasi u booqday. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadli doonaa wadahadallada markaasi ku salaysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoona ay markaasi ay ka wada hadli doonaan siday markaasi xal u heli lahaayeen caqabadaha isbeddelka cimilada, abaaraha, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahmiyad gaar ah uu siinayo in danta shacabka Soomaaliyeed markaasi lagu raadiyo iskaashi iyo waxwadaqabsi, taasoo markaasi horseedaysa horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo sidoo kale danaha isku dhafka ee ka dhexeeya labada shacab ee dariska, adkeynta iyo sidoo kale xasiloonida horumarka iyo wada noolaashaha shucuubta labada gobol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi si uu markaasi uga xog warayso xaaladooda iyo sidoo kale duruufaha ku xeeran, isagoona sidoo kale ka dhagaysan doona talooyinka iyo sidoo kale tilmaamahooda ku aadan horumarinta labada waddan. Faahfaahino dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xoogag hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuleeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in saldhigga lasoo weeraray ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, islamarkaana halkaas uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad ee qeybta 60aad iyo kuwa ATMIS ayaa madaafiic kala duwan u adeegsaday xubnihii soo weeraray, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in madaafiicda dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, way sidaa hadalka uligane. Bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhankooda sheegay in ay soo food saartay cabsi kadib markii ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladdu maantu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay duleedka degmada ka wadaan howlgalla kala duwan. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab waxa ay weeraro kala duwan oo khasaare dhaliyey ay ku qaadeen fariisamo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana Muqdisho. Qoyska macalin dugsi Qur'aan oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay cadaalad ay u helaan marxuumka la dilay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya macalin dugsi Qur'aan oo habeenimadii xalay ahayd lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyada oo dableydii hubaysneed ee dilkaasi geystay ay durbo goobta isaga baxsadeen. Dad ayaa waxa ay ku waramayaan in macalinkani dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo lagu dilay xaafadda Nageyle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xilli uu kasoo baxayay masjid uu salaada kusoo dukaday. Sidoo kale macalinkani ayaa kutubta diinta ka akhriji jiray masjidka, isaga oo u dhintay rasaas lagu furay. Allaha u naxariista macalinkani la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Nuur Maxamed Jimcaale, waxaana dilkiisa aada uga naxay qoyskiisa iyo waalidiinta uu caruurtooda bari jiray Qur-aanka Kariimka, waxaana uu Macalin Nuur akhriyi jiray kutubta diinta. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in raggani dilka geystay oo watay qoriga loo yaqaano AK-47 ay ahaayeen burcad hubaysan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay macalinka ka qaateen teleefoonadii gacanta ayaga oo goobta ka baxsaday.
Waxaan ku leeyahay igaarkayga gacanka gardaradaa dishay, masaajidow ka soo baxay, kitaabo cilmiyow galaaya, macallin dugsiyow ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa saacadiisii intaa ku sinay, gacanka gardaranaa dishay. Adduunyada la joogi maayo, daacad ha laygugu adeego insha Allah. Haddou Ilaahay ka raalli noqdo, igaarkayga ii soo noqon maayo, jinna firdows Allah ka waraabiyo. Cadaaladaan rabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli guddoomiyeyaasha, haddii Alla ka raalli noqdo waxaan ka rabaa cadaalad.
Walaalkii Allah u naxariisto, Macalin Nuur Jimcaale lagu dilay degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Nageele. Alle raxman raximiin, Ilaahay u naxariisto walaalkii, Allo janna Allah ka dhigto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan waxaan ka rabnaa cadaalad. Cadaaladaan rabnaa walaalkeen, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa walaalkeen. Qadaraa lagu dilay suboo akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad. Ilaah baa cadaalade. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hadday u maqlayaan, cadaalad baan rabaa walaalkii, cadaalad baa u rabaa. Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, cadaalad baan rabaa walaalayaal, cadaalad baan rabaa.
Walaalkay Allah u naxariisto, gacanka gardarnaa dishay, cadaalad baa u baahan nahay. Kaaraan waxa ka dhacayna kow iyo laba iyo saddex xataa maahan, waa loo dul qaadan kara maahan. Waa inay dowladda wax ka qabato oo cadaaladda la hor keeno oo sharciga la hor keeno. Waa nin uula diini, waa nin uula qaare, waa nin kitaabo cilmi masaajidka uu kusoo tukaday, kitaabo cilmi buu soo dhigay. Marka wax loo adkaysan kara maaha, warku badan maayo, beedkaa dugoona. Marka waxaan leenahay cadaalad, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaas.
Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo badanayay dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadka rayidka ah, kuwaasi oo ay ka dambeeyaan kooxa burcad ah oo kala duwan. Walow ciidamada booliska Soomaaliya ee habeenadii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka ah, howlgallo ay sheegeen inay kusoo qaqabanayaan burcadka hubaysan ee dadka dhacaya iyo sidoo kale ciyaal weerada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Koonfur Afrika. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxa ay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ka shaqaysta dalka Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday.
Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Cali ayaa xilliga la dilay waxa uu ku sugnaa dukaan ku yaala xaafadda New Brighton, magaalada Port ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan burcadii dilka ka dambeysay. Sanadkan 2022-ka waxaa dalka Koonfur Afrika si aada ugu kordhaya dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldareysatay wax ka qabashada dilalkaasi loo geysto Soomaalida ku nool dalkaasi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ururada bulshada rayidka kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka markaasi abaaraha kala duwan ay ku saameeyeen deegaanada maamulkaasi. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu ka qaybgalay shirweyne looga hadlayay gurmadka abaaraha. Shirkan waxaa ka qaybgalay ururada bulshada rayidka ee Puntland. Madaxweynaha ayaa ururada bulshada kala hadlay kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka gurmadka loo fidinayo dadku abaaruhu saameeyeen, isagoo la wadaagay siday ugu go-an tahay gurmadka abaaraha oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda, culimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax kusoo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ah waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiina macalinka sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta oo dibadda laga keenay, qayb ka mida wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa account.
Ururada bulshada ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey dadaalka dowladdu ay gelisay gurmadka, waxayna si gaara ugu mahadceliyeen lacagtii ay dowladda ugu deeqday, taa oo cadadkeed uu dhan yahay $1 milyan oo madaxweynuhu go'aamiyey in gurmadka lagu bilaabo, taasi oo dhiirigelinayso in bulshadu ay ka wada qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeyn, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini-aadanimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyadda u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa.
Qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan mayaala 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland? Maxaa kuwa abaarta haysto? Wax weyna ma maxaa kuwa abaarta haysto? Odayaasha aqaynaya $1 waa heli karayaan moogta. Marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad intaba aynu isugu tagno oo.
Kulanka waxaa madaxweynaha ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo guddiga abaaraha maamulka Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Turkiga oo ay ka wadi tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta uu ku dhigay gantaalada difaaca ee Ruushka uu sameeyo, kuwaasi uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha ah ee markaasi Ruushka lagu farsameeyo uu yahay mid aanan markaasi la jaanqaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu markaasi khatar ku yahay isbahaysiga urur goboleedka NATO. Cunaqabataynta ay markaasi ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda maalintii Isniinta ahayd ee ka dhanka Turkiga waxaa mid markaasi lagu waana mid markaasi lagu bartilmaameysaday waaxda markaasi soo iibinta hubka ee dalkaasi. Tallaabadaasi waxaa si deg deg ah u cambaariyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo sidoo kale Ruushka. Maraykanka waxa uu sidoo kale mar hore uu Turkiga uu ka saaray Barnaamijkiisa markaasi diiradda ee F-35. Taasina waxay markaasi ahayd tallaabo uu jawaab uu markaasi uga dhigay Turkiga inuu markaasi soo iibsado gantaalo kale. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayey. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuley xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ayaan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kugu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha iyo furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu.